Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin cajiib ah ama sheekooyin cajiib ah. Waxay qisada Diima iyo Rafiif noogu soo dhammaatay iyo Cimraan markii doqdii markay hooyadaa dhabarka kaa toogaydo, waxaa umalaynaya waxba kuuma hagaagayaan. Rafiif gurigii laga buriyey, guri kale la geeyey, Cimraanna uu go-aansaday inuu guri u iibiyo. Diimana markii ay kulmeen, dalaaqadii xilliga ay dhici doonto lagu soo heshiiyey, Diimana ay go-aansatay inay tiraahdo walaaltinimaa naga dhexeynayso, ayaa waxaa dhacday Cimraan iyo Diima inay soo baxeen, gurigoodii imaadeen. Kabacdina Cimraan uu bilaabay, waxaa la yiri naag la furo fadhiumay, ninkii furana falkiisoo ku laaban, inuu dharkiisii aruursaday. Meeshay Diimo ayaduna ka aruursa laheyd, waxay ku tiri: "Adiga inta iska joog, aniga ayaa baxayo, guriga hooyaday aadayo." Mayuu yiri. Ayadana waxay kula heshiisay in caalamka aan sheekadooda iyo maxaa la dhahaa, maadaama nin caano dhaqaalo le uu yahay, inaanan la ogeysiinin oo si hoose hoose ay isku furaan. Asagana heshiiskaas waxay ka maagantaha ma ogey waayuhuu dhahay. Ugu dambeyntii Cimraan boorsooyinkiisii ayuu aruursaday. Meeshiyaa dhabarka la is aadiyey, ayadoo qofba qofka kale uu gadaal saas inta u fiiriyay. Ilaan waa nolol markay bilaabanaysa lagu faraxsanaaye, markay dhammaanaysana murug kusoo dhammaatee, ayaa la wejiga la kala jeedsaday. Cimraan suu usoo socday, asuu soo degaya, aabihiis is arkeen. Wuxuu yiri: "Wiilkaygiiyow, xaggee u socotaa? Waa adiga dharka aruursadayoo dharkaagii dhan boorsada ku ritaye, intee u socotaa?" Markaasuu yiri: "Aabe, waxaan rabaa in aan muddo banaanka kusoo noolaado." Kabacdii wuxuu yiri: "Wiilkaygiiow, waxbaha iga qarinine, murug miyaa dareemay?" Aabe wuxuu yiri: "Farxad aanan sanado aanan dareemin ayaan dareemaa inay iisoo socoto. Wax walbana anaa kuu sheegi doone, qalbigaaga kheyr u sheeg." Sidiiuu kabacdi ku baxay. Markii uu baxay, Diimi xay suubise? Cimraan faraantigii inta bixiyu meel u saaray. Jaa waa laisfurooyaa, soo maaha in maxkamaddii la tagale u dhiman. Ayadii murug intay dareentay oo waxaan ku iri sawiradoodii ay isla geli jireen samaan soo bibixisay, fiirfiirsatay, qolkii ku dul oyda, wabaa wabaa ooyin waxay u tarayhe. Kabacdii waxay tiri: "Cimraanow," isla hadashayoo, "ballan waxaan kuu qaaday sidaa nolosheeda u burburisay, waa aada ifahmi weysa, inaa ifurtidaa rabtaa moo markaa xoogayba jeceyl ku raadinaya taan kugu dhigay in la yaabo." Cimraan suu usii socday, saaxiibkiisu iska aaday. Dhanka kale Rafiif isbitaalkii waa isagii uu u raacay wiilkii Cimraan uu abtiga u ahaayo meel xun ku dhimad ku dhintaha ahaaye. Kabacdi markay isbitaalkii kasoo baxeen, asaa weliba wuxuu iska dhigay canuga inuu dhalayo. Dhakhtaradii wuxuu yiri: "Waa canugeygiyo," saas u malaysayo. Markuu soo baxuu suuq soo marsiiyey. Wuxuu rabaa gabadha murugta dhan inuu ka titiro, laakiin inay Cimraan jeceshaa isagana war umaba haayaba, qalbigeeda ilan kuma jiree. Meeluu inta marsiiye wuxuu dhahay: "Filin ama canjalad aan qaadanaynaa si aan u daawano." Iska daayay, tiri: "Ma rabo." Kabacdi ayuu wuxuu ku qanciyey inay canjalada qaataan. Way soo baxeen. Waxaan ku iri gurigoodiiay imaadeen, daango iyo maxaa la dhahaa iyo adduunyo intay suubsadeen ayba filin daawanooyaan. Kabacdi Cimraan suu usoo kajab kajab lahaa, wuxuu imaaday dhankii ay ka jirtay Rafiif iyo gurigii uu hooyadeed iyo ayada iyo ay ku noolaayeen. Saa waxaaba albaabkii ka furayba wiilkii uu abtiga u ahaa. Kabacdi yiri: "Kheyr sheeg, adigana inta maxaa ku keenay?" "Aniga waxaan ilaalinaya waaye, maxaa la dhahaa, isheeg." Duqdii asaga Cimraan dhashaaba kusoo dirtaba Diima si aysan sirteeda u fashilin, ayba wiilkan iyo gabadhan inay isguursadaan rabtaa. Cimraan maba u rabtaba. Hooya ayeeya isoo dirto, hooyadaayo dee ciddaana ilaalinayay. Kabacdiyaa Rafiif soo istaagtayo, waxay ku tiri: "Isbitaal inaad laheyd shalay aan maqle," uu dhehe. Markaasaa waxay ku tiri: "Haa, isbitaal waa lahaa. Waxaa la ii sheegay in adigii xaaskaaga waa furiinkii cashada furiinkii maseereyba ka qaaday, inaa adigii xaaskaaga casho wada aadeen. Marka saas liajligeed anigana go-aan waxaan ku gaaray inaan wiilkan wato isbitaalkii. Marka waa aaday. Haa, cashadii dhaqsiba waa kasoo noqonay, ani maxaa ii wici weysa? Waa calaa kullin xaaskaaga iyo adiga inaa idin dhex gala ma rabine."
Kanaa wuxuu ka dhaadhiciyey Rafiif markuu u imaanayay in abtigiis iyo xaaskiis inay casho aadeen. Cashaduna waa cashada laysku furooyaba oo go-aankii furin lagu soo qaadanayo. Diiman war naagtan Rafiifna war uma hayso. Kabacdii abtigii wuxuu yiri, "Okay, maidinka dhexgelayay filim ba haddaa fiirsanayseen, nabadgelyo." Soo xanaaqsan iska soo tegay. Rafiifna wuxuu ku yiri, "Berito waxaan rabaa aniga iyo adigu inaan meel hebel ku kulanno, gaarigaa kusoo doonaayo. Marka waa in aad gaarigaas soo raacdid si aan wax badan oo aan ku iri waa kuu sheega kuugu sheego." Cimraan wuxuu rabaa Rafiif inuu wax walba u sheego, inuu jecel yahay, in canuga caloosha uu ku sido ayada dhashay, wax walba inuu u sheego. Laakiin Diima soo shaydaamad shariirada maahan. Waraqadii uu guriga ku saxiixay, guriga uu gadanayay oo Rafiif u gadayay, ay indhaha ku kala qaaday oo fadhiga guriga qeyb kamida la dhigay. Gabdhihii shaqaalahay weydiiso, waraqadan waxaa keenay ninka dalaalka ahoo Cimraan uu guri ka gadanayay. Waraaqadii hadday fiirisayba waaba gurigoo iibsada. Ha soo baxdee, gurigii oo aan weli Rafiif la geyninba ha kuu tagto. Hadday gurigii tagtay, waxaa dhacday in lagu yiri, "Gurigan waxaa loo gaday gabar Rafiif la dhaho, adiga kuma qornid, ayada iyo ninkeeda." Ninka magaciisa ma xasuusta uu yiri. Ninkaasay tiri Cimraan, haa, Cimraana la dhahaa. Marka ayagaa gateen. Xanaaqii adduunka ee qaade. Kabacdii go-aan waxay ku gaartay dhulka inay la goyso, wax walbo inay fashisho. Adigu kabacdi Cimraan markuu gurigii iyo wixii la wareegayoo sharaxay oo qol baby suubiyeyoo kaala arag wax walba uu ka dhigay, uu Rafiif u wacay. Markuu Rafiif u wacay, uu wuxuu ku yiri, "Ii imaaw, waxaan rabaa inaa mufaaji'o aan ku tusee." Kabacdi walaasheedii soo wadate, ayada war uma haysa waxa la tusi doono. Walaasheed markay soo wadate, saaba waxaa la keenaba guri indha daraan dara oo waxaan ku dhaha la yiri, "Gurigan maanta kadib adaa degaysid, adiga iyo hooyada iyo walaasha." Gabadhi yareed farxaad way ku faraxdee. Kabacdii wuxuu yiri, "Soo bax, mufaaji'a kalaa kuu dhimane." Qolkii baby-ga qol la sharaxayoo wiil loogu talagalayoo qurux badan uu geliye. Qolkan maxaa la dhahaa isha, waa qolkii baby-ga. Markaas waxay ku tiri, waa waxyaabaha Rafiif iyo Cimraan kala fogey doono qolkan. Hadda canuga haddaan dhalo ma olaa ani ku noolaanay. Markaasu wuxuu ku yiri, asi ma raba inuu sirti dhan ugu fashilo, soo inaad soo boobooqatid ma rabtid. Markaasay tiri, "Canugeyga, canugan markaan dhalo inaan ka fogaado ma rabo." Markaasuu yiri, "Waxyaabo badan oo aadan ogeyn ayaa jiro oo aan raba inaan kuu sheego aniga adiga, laakiin ballanta xilliga aan ka dhigana way ballansan yihiin markaan oo maalin hebela ayaan aniga iyo adigu wax walbo adiga ku quseeyo ana i quseeyo, canuga caloosha kugu jirana quseeyo kuu sheegi doonaa." Waayahayay tiri. Kabacdi markay soo baxeen ayadoo faraxsan oo gurigii adduunkii la tusay, ayadoo walaasheedu isoo raaceen, isagiyaa soo dhaweeyey, gurigoodii kusoo degteen. Saa waxayba u timidbo duqdii Cimraan dhashay. Duqdaanaaba gabadhan iyo wiilkan inay kala geyso go-aankeedu yahay. Sababta ay u timidna waxa waaye, Diimay intay is soo dagaaleen ee waxay Diime ku tiri, "Sirta wiilka inaadan dhalin duqeey Cimraan wiil kala dhashay inaadan adi dhalin oo naa kala dhashay, ninkaas waa u sheega. Haddii kale wiilka aad dhashay waa inaad labadeeda gacmood soo gelisa. Nin aanan ku rabin miyaa hooyadiis ku jeclaysii kartaa? Waa may." Aawa haddii aqliga haadhaad iyo waaliyay qabtaay. Kabacdii inta carartay duqdii ee waxay u tagtay Rafiif hooyadeed. Rafiifna markaas waxay soo jirtaa Cimraan. Markaasay hooyadii waxay ku tiri, "Idhageyso, waxaan rabaa inaan kuu sheego gabadhaada maadaama uur ay leedahay, caloosheeda way soo baxee. Hadda ka horna wiilkeyga waa lagu sawiray. Ceeb iyo fadeexa si aysan u dhicin waa in gabadhaa nin loo guuriyo." Oo yaa loo guurinaayo iyadoo uur leh? Yaa guursanaya? Maya, nin waa la helaayay. Go-aankaas kasoo fakaray. Intaas ayagoo isdhaafsadeen ay Rafiif soo gashay. Kabacdi warkii ay xireen. Kabacdi duqdii waa ay soo tagtay. Markay soo tagtay ee waxay tiri, "Hooyo, waxay kuu sheegaysa ii sheeg." Duqdan, "Maya, waxba iima sheegaynay," tiri. Kabacdiyey waxay bilowday inay tiraahdo, "Hooyo, waxba ha iga qarinin, duqdan waxbay kuu sheegaysee, waxay kuu sheegaysa ii sheeg." Markaas waxay tiri, "Gabadhaydiye waxay igu tiri gabadhaada waa in nin loo guuriyo si ceeb iyo fadeexo aysan u imaanin, waa inay nin guursato." Markaas waxay tiri, "Hooyo, anaa uurlasee nin u guursaa, mawaalantaadi?" Markaasay tiri, "Ayi nin waa aada guursanee si oo maxaa la dhahaa ceeb iyo fadeexo aysan u imaanin."
Kabacdiyay ayagiyo isla hadlaayo, wada sheekaysanayo, waa inaa guursatid, waa inaan guurka aan qorshayno, ayagioo dhahaya waxaa soo gashay Diima Sharley. Hadday soo gashay jaa dhagaheeda waxaa ku dhibcay waa inaan guurka qorsheyno. Aasay tiri, yaa maxaa waay guurka la qorsheyhaayo oo aada boqodadooda degaysiin? Markaasi waxay tiri, adiga maxaa inta kasoo doontay? Rafiifa dhahayda, adi maxaa naga soo doontayo, maxaad rabtaa? Kabacdii waxay tiri, dhegeysanayaa, adiga horta ninkeyga inaad qaadatid waa aada isku dayday oo nolosheeda burbursid, laakiin waxaad ogeyn ayaan rabaa inaan kuu sheego. Canuga calooshaada ku jiro adigaa hooyo u ah, aniga ma aanan dhalin. Naxdin Rafiif, macquul ma ahay tiri waxaa ii sheegaysid? Kabacdii tiri, macquul waa, ama i aamin ama ha i aaminin, Cimraan inuu ku jecel yahay maa u moode? Wuxuu waxaanoo dhan kuugu suubinayay, marba meel kuu geynayay, wuxuu rabay canuga markaa dhashid inuu kaa qaato oo aadan la baxsan. Jacaylka iyo waxa aa arkaysa iyo wanaagga wuxuu kuugu suubinaa, wuxuu rabay in aadan canuga kala fakan, inuu ani isiiyuu rabay. Ani xataa waxaan ku iri canugan hooyadiis waa inaan u sheegno, haddii kale hadhow cuqubaa ka imaanayso, laakiin waa uu iga diiday. Midda kale Rafiifey, adi doqon maa tahay? Aniga haddaan ani canuga dhalay maxaa u jeclaa waayey? Maxaan adiga canuganab idiin karaahsaday? Maxaan u go-aansaday? Haddii aa xasuusatid hadda kahor inaan suunku siiyo, ma xasuusataa hadda kahor in aan suunku siiyo caano kuugu daray? Bal gadaal xusuustaada u celi. Kabacdii Rafiif waxay soo xasuusatay ayadoo cab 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 caanihii la dhahaayo. Caqligaaga ka shaqaysiiyey tiri, hooyo canugeeda dilayso adduunka xaggee joogtaa? Waxaasoo dhan waxaan u suubiyey waxay tahay in aanan dib dambe loo arag. Anigana waa la qiyaamay, adigana waa uu ku qiyaamay, labadeenaba Cimraanaa la qiyaamay. Ee indhahaaga kala fur, ama i aamin ama ha i aaminin, wuxuu rabay canuga mar alaale iyo markii aa dhashidba inuu kaa qaato. Marka adiga qaraarka adigu labadaada gacmood uu ku jiraa. Rafiif naxdin, waxay tiri, Cimraan qof been sheegayo ma u eko. Markaasay tiri, oo kaalay, wax walba oo afka Cimraan kasoo baxo macnaha inay run yihiin maa umalaysa oo runlow inuu yahay, macnaha saas maa aaminti? Ogow maanta wixii ka dambeyso wax walbana inay ka suurtoobaan. Kabacdina waa ay ka tagtay. Mar alaalay markay ka tagtay, Rafiif yaa aamusinay, ooyinay afka jabsatay. Hooyo yaa la aaminaa? Isagii dhan aan aaminaay, hadduu saan ii galay, hadduu raba inuu qiyaamo, yaan aaminaa? Say u barooranaysa waxaa usoo dhacay Cimraan taleefankiisii oo ballantii uu wax walba ugu sheegayay in ay isugu tagaan. Kabacdi ayay taleefankii ka qabatay. Wuxuu yidhi, haye, wax mushkilada maa jiro, ma ii imaanaysido? Haayay tiri. Waxay rabtaa bal waxa uu asaguna sheego inaysan ka hor dhicino, inay soo ogaato. Laakiin isagu waa maskiin ilaahee, meel maqaayadaho inta u xajistay laba kursi, ubax weynin badanoo madaxii awowgaaba ka weyn uu soo iibsaday, uu meeshii kusii sugay, uu darawal usoo diray. Hooyadeedna waxay ku tiri, hooyo, wuxuu ii sheegaan bal kasoo dhuraaye, ii kaadi, kama degdegayo dee, marka hore waa inaan soo ogaadaye. Kabacdi ayay meeshii imaatay, ayadoo weliba intay jidka kusii jirtay aamini weyse waxa ku dhacay iyo ninkan qiyaamo inuu ku wadaba in loo sheegay. Kabacdiyaa waxaa dhacday in ay meeshii markay imaatay ay meeshii farxad iyo gabar firfircoon iyo lagu ogaa inay horta marka wuu istaagay, ilaa naag la jecel yahay waayo, wuu istaagay. Aase iyadii fadhiisatay. Kabacdi oo waxay tiri, eye iisoo daawarka, ma fiicantuhuu yiri, wejigaaga uma bagine. Aad aan u fiicanahay tiri. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu sheekada ka bilaabo dhanka jacaylka uu u qabo iyo inuu gabadhan ka helay, inuu yiraahdo, Rafiif, ani agteyda owal qof yacni caadiyaha ka aheyd, waxaa ka ahayd gabar aan yacni caqdi ama wax kala saxiixanay, ilmo ii dhalaysay, lacag siinaye, laakiin hadda qof dabiici agteyda kama tihid, qof kale ayaad isku bedeshay, waa aan ku jeclaaday, waa aan kaa helay. Markaasa hal mar waxaa lagu yiri, dhegeyso, qaladaa iga fahantay. Ilaa ayadu waxay sugay inuu u sheego wixii ay Diima u sheegtay, laakiin isaga wuxuu hormarsaday baahidiisa iyo rabitaankiisa, tanna wuu usoo wadaa. Waxay tiri, dhegeyso, Aadaa u qaldantay, tiri, nin naag qabaana tahay, waana aada igu qaldantay. Anigana ma waxaad mooday inaan ku jeclaaday? Haddii aad waxaad iska dhaadhicisay, kuma aanan jeclaan. Kabacdina waa ay kasoo tagtay. Kabacdiyu kasoo daba cararay, way ka carartay, wuu istaajiyey. Waxay tiri, waryaa, maxaa u baahan tahay? Intii hadal igu jiray ee aan ku dhihi lahaa waa aan ku dhahay, war kalena kuuma hayo, waqtigana ha iga dhuminin, ina adna waqtigayuu kaa dhumin, orodoo idhaaf. Haddana kama uusan harine, waa uu kasoo daba cararay. Markuu kasoo daba cararayo wuxuu isku dayay inuu bariyo, bariyo, bariyo. Iga fuqay, tiri, waa aad idab darantee. Kabacdi meelay iska fadhiisato, way ooysay, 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 ooysay. See ooydaa, naag faaleeya u imaatay. Markaasay tiri, faal aan kuu firiyay. Tiri, faal ma aaminsaniyo, duqay, orod iga tag. Kabacdiyay tiri, canuga caloosha kuugu jiro aabihiis aaduu kuu jeceliyaa. Saa waxay tiri, canuga caloosha igu jiro aabihiis mar horooba dhintay, ilaa waan ku kacsantaa moo, mar horooba dhintaba, ani keligey unbaa hooyo iyo aabba u eh. Kabacdiyay tiri, xanaaqa wax walba kaa keenaayo, laakiin nin aad kuu jecelaa haysataaye ogow, cadowna wuu kugu hareereysan yahay. Kabacdiyay tiri, faalkan iyo khuraafaadkan duqiya ma aaminsaniye, orada hore ii dhaaf. Meeshiisay ugu barooranaysa, ugu barooranaysa. Kabacdi waxaa dhacday in ay iska soo tagtay, gurigoodii imaatay. Hooyadeedii waxay ku tiri, hooyo, aniga hadda kadib in noloshiina aan dhibaateeyo ma rabo, canugeyga aniga inaan korsadaan rabaa. Waxay igu dhici lahaa waa igu dhaceen, idinka haddii aad baadiyihiin u laabanaysiina waa kaas, aniga labadeeda lugood inaan ku istaagaan rabaa. Hooyadii waxay tiri, gabadhaydiyey, anigana garabkaagaan ahay, canugaaga waa canugayga, waa canug aan ayeeyo u ahay, garbahaagaan taaganahe, maxaa go-aansatay? Waxaan go-aansaday inaan shaqeeyo. Gabadhii la dhalatay ayaa ku xanaaqday, naayaa, ma waalan tahay? Cimraan adigoo waxba ka dhageysan maa warkiisa, warka naagtaa iska aaminay, aqligaaga ka shaqaysii, ninkaas nin fiican waa, wax walbuu kuu qabta. Uskuday tiri, naayaa, xoolaha adduun iyo dhaldhalaalka adduunay tiri lagu tusay yuusan been kuu sheegin. Ninkaas wuu iqiyaamay, waa aan shaqaysanaa, labadeeda lugoodaan ku istaagaa, canugeyga anaa kursana. Naama waalan tahay, tiri, owla anaga meela aadna la-ayne, adoo uur laho canug wadid intee haddana aadaynaa? Calaa kullinay tiri, warkaasna ayaa iska xir. Kabacdi waxaa u imaatay duqdii. Horta duqdii markay u imaatay, ilaan Diime iyo duqdii intay issoo dagaaleen, ee Diime waxay u sheegtay in ay sirtii Rafiif usoo fashilisay oo Rafiif wax walba ay ogtahay. Kabacdiyay tiri, tol beelaya, canugay igala dhuuman. Gurigii ayagoo weli ka guurin, inay ka guuraanay rabaane ee u timid. Haye, maxaa soo doontay? Waxaan soo doonay canuga inaad dhashay, canugaagii waa aada ogaatay, laakiin lama faki karti. Waxay tiri, duqiyay dhegeyso. Kaartii u degtay, ani gabar iska faqiirada ahay, canugaana wax aan ku koriye ma haysto, ayama aan saas u dhalo canuga horaa idinka siinaa. Ee waxay tiri, waqti ha iska luminin. Kabacdiyeyba waxayba daba dhigtaba midhaa dad ilaaliyo, ma idinka dhuuma doonay tiriye, fartaa idinka saari doonaaye, ha ka cabsanin. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday duqdii markay kasoo tagtay inay tiri, hooyo, sida ugu dhaqsiyaha badan dharkeena inaan aruursano waaye, Cimraan iyo meeluu ka agdhow yahay iyo meeluu ka muuqdaba inaan ka cararo waa. Dharkoodii aruursadeen, waa ay soo baxeen. Guriga waxay soo aadeen hooyadeed, gabadhii xabsiga kula jirtay oo hadda kahor ay ayada hooyada iyo gabadhu ay la noolaa jireen. Gabar aada u fiican waa marka, waana isku magaalo, isku gobol ay ka imaadeen. Gurigiyay ku degeen, gabadhii sheekadeedii uga sheekaysa, Cimraan wuu iqiyaame, musiibuu igu noqde, saa umalaynaya ma ahan, khiyaano tii ugu darneed, tii ugu darneed wuu igu suubinaay. Kabacdi gabadhiyaa waxay tiri, inta aa labadiina lugood ku istaagaysiin halkaan isaga noolaada waayahay tiri. Kabacdiyaa marka waxaa dhacde, gurigii ayagoo ku nool ayaa maalin ayadoo meel banaana ku oyneyso oo barooranayso waxaa arkay wiilkii Cimraan abtiga uu ahaa. Markuu arkay ee u sheegtay tiri, canugaanaa dhale, waana iqiyaama abtigaa. Markaasuu wuxuu yiri, dhegeyso, doqon inuu yahay duruufuu uga faa'iideysaaba. Wuxuu yiri, ma iga aqbalay inaan ku guursado? Say inta ku xanaaqday tiri, wax waalanaatee, fudeedkiina waa aad ka badatee, orodoo iga tagay tiri, guurka hadda ii sheegaysid muxuu yahay, intuusa ka imaaday? War iga tagay tiri, xilligan guur diyaar uma ihiye. Kabacdiyaa Cimraan dhankiisana gabadhiyo horta ku waashi, taleefonkiiyo ka wacaa, ka qabamayso, wacle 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 wacle. Gurigii gurigiyuu tegay, saa gurigii waaba ka tageenba. Gurigii alaab kusoo iloobi karaanoo, alaab haddii kusoo iloobeen, Cimraanoo gurigii markaas usii socdo iyo duqdiyo gurigii inta kasoo socoto iridiisii soo kasoo bixi rabto Oo alaabtii kasoo qaadato ma kulmi karaano, ma isaga dhigi karto gurigii weli inay ku nool yihiin. Se waxay tiri, Rafiif inay wejigaaga aragto ma rabtee, waryaa yalla. Kabacdi wuxuu moodaa inay gurigii u joogaan. Saamaalin kale gurigii imaanaaye oo Rafiif soo raadinaaye, gurigii maba kuu joogaan, bicidii mar hore ka guureen. Gurigooduu imaanaa, wuxuu raadinaa Diimo. Hooyadiisuu arkaa, wuxuu leeyahay, aawo Diimo? Diimo inay maqneedaa loo ogaanaa. Markaasi hooyadu waxay ka dhaadhicine in ay jirtay hooyadeed Diimo, hooyadeeda markaas joogto, waxay ka dhaadhicine inay saaxiibadeed ay raacday. Kabacdii hooyadiis wuxuu ku leeyahay, hooy dhegeyso, Rafiif wax walbo inaan u sheegaan rabay, laakiin igama aysan dhegeysan. Wejiga aan gabadha ka arkay, weji adiga iyo Diima labadiina qof uu ku lug leeyahay, waa idinkaa igu didirteen. Ballan waxaan ku qaada inaa adduunka gilgilmo, gabadhaas inaan nolol wadaaga maahane. Diimana way ka shalay doontaa hadday dhabarka iga toogatay oo ay waxaa suubisay. Kabacdiyaa waxaa dhacday, soo Diimo u raadinay, u raadinay, u raadinay, wuu waayey. Iska soo tegay, saaxiibkiisuu u tegay. Saaxiibkiisuu ku horgufay dhibka uu dareemayo, inuu Rafiif jecelyahay, inuu guursado, inuu rabo, inay warka dhageyso weys, inay ka xanaaqday, gabadhi weji kale lasoo baxda, nooc kala taha, murugta uu dareemayo, wixii ku qufe. Aqiiran waxaa usoo baxday fikrad ah Rafiif walaasheed wiil yaqaano guriga Cimraan ka shaqeeyo inuu yiraa, igu raadi, igu raadi meesha ay Rafiif ku nooshahay. Inuu yiraahdo wiilkii ciwaankii ma u sheegi karo, Cimraan ma soo bixi karo, Rafiifoo keligeed gurigii joogto ma imaa karo, ma dhihi karo naa waxa ku bedelay oo wejigan kale inaa iila soo baxday sabab u ahaa ii sheeg, maxaan kaa ba'shay, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Markaasay tiri, dhegeys waryaa, waryaa, naagaa qabtaa, nin xaasla aa tahay, noloshaada orodoo raaxo ee nabadgeli. Kabacdiyo wuxuu dhahay, weli waxaanan kuu sheeginaa jiro, maxaan kaa ba'shay, ii sheeg. Kabacdiyu soo afduubtay. Markuu soo afduubtuu baawar xoog kusoo saaray oo qolkii beybiga iyo gurigii ayada uu u gaday uu keenay. Shala gurigaa markaa imaanaysuu dhehe waa aad faraxsaneed, maxaa iska kaa bedelay? Qolkii inta ku xanaaqday ay alaabtii oo dhan daadisay, ay tiri, nolosheeda ka bax, inaan keligay noolaadaan rabaa ee nabadgeli, waxaana igu suubisay, kana igu suubisay, midna ma dhahooso. Aase meeshii marna waa isku ooyaan, marna waa kala ooyaan, ilaa aqiiran wuxuu arkay gabadhan qalbigeedii inuu rogmay. Qolkii uu ku xirtuu ka furay, orod iska baxuu dhaa, soo luudaayo oo iska soo baxay. Kabacdii wuxuu yiri, Diima Sharleey waxay u sheegtay gabadhan, waa inaad ogaatid. Diimuu soo raadiyey, gurigoodiiu imaaday. Gurigoodii hadduu imaade, gabar shaqaaluhu wuxuu ka dareemay inay cabsayso. Asu wuxuu yidhi, dhegeysi, intuu meel gooni ku helay, dhegeysi heblaayo, Asiil may ahayd mise Asiim, adiga hadeeta wejigaaga dabiici lama ahayn. Markii laidhahay, markii Diima ay dhehayso qolkaygaan ku jiray, Diima habeen hore ma joogin, sax? Asay tiri, maay, habeen hebel ma aysan joogin guriga dhan, inay meelo kale uga jirto ma ogi, laakiin qolkeeda ma joogin, anaa hagaajinayo. Kabacdi uu Diimo inta u tago uu ku xanaaqa oo wuxuu leeyahay, nayaa, sheeg meesha habeenkaasi jirtay. Ase waxay leedahay, hooyadaa weydii, duqda asaga dhashay waa shaydaamad weynaatee, duqdiya u keene. Ase isla markiiba waxay u alifee in Diime iyo ayadu ay baxeenoo waa habeenkii Rafiif loo tagayo, balaayada laga soo dhaadhiciyey in ay hooyada xanuunsatayoo oo xanuun degdega kusoo degayo, inay Diime iyo ayadu israaceen. Kabacdi asagii wuu isku xishoohaaba, hooyada haan wado isbitaal u wada nin la yiri warmaa jira, wuu isku xishooda. Diimuu raaligelin u galaa, wuxuu leeyahay, iga raali noqo inaan hooyaday raacday iyo inaan saas kuula hadlo wax isqaata maahan, dambi weynaan kaa gala, iga raali noqo. Markaasay leedahay, adiga haddaa ilowday ciddaan inay weli ciddayda yihiin, anima ilowdin inay ciddayda yihiin, taas ogsoonow. Kabacdiba meesha ku raaligelina, wuu kasoo tagaa. Dhanka kale Rafiif kii la keliga ahaa ee jeclaaye ee wiilka Cimraan abtiga u ahaa uu ahaa, gabadhii ma ka dhaadhici karo inuu maqaayad u furo. Horta Rafiif shaqo raadi, naag calool weynaa taa, meel walba laga soo leeya, naag xaamilaha cid shaqa siisanayso haba yaraatee ma laho. Inta ka raadi shaqo maleh, inta ka raadi shaqo maleh, meel walba waa laga soo buraa. Ilaa markii dambe naagaa waxay dheheen, shaqa haddaa rabtid inaa heshid waa inaad been sheegtid oo uurkaaga qarisanaa. Uurkayga ma qarinaye. Waxay tiri, shaqasaan ku heli lahaaba waa helaa. Akhiiran shaqa markay weysay, fursadii ka faa'iidaysanaahay, madcamaan kuu furaa, maxaa jeceshuu dhaa silad inaa ama madcam looyarad inaan noqdaan jeclaa, laakiin waxbarashadeyda ma kamilin, hadda waxaan jeclaa inaan madcam Yani ama ka shaqeeya ama furto madcamkii u furaa, meel dhan u kireynaa, way rinjiyeynayaan ayadoo keligeed joogto. Madcamkii hooyadeed iyo dadkii dhan ay ku qanceen, laakiin markii hore hooyadeed ka diidiido ay tiri ciddaas iyo waxay lug ku leeyihiin ha faragashan, wiilkan wiilkoodii waa Cimraana abti u ah faragashan, ee aqiiran ku qanceen leedahay wax naga quseeya ma lahane, madcamuu noo furaa, dee waa isla shaqaysanaynaa. Waayahay, ayadoo madcamii ka shaqaynaysa Maxamuud ma soo weerari karo, inuu afduubka ma isku dayi karo, midi ma la soo bixi karto, carar iisoo dhawaa ma dhihi karto. Kabacdii wuxuu yiri inaan ku arkaa wax walba iigu filan. Midadiisii wuxuu xeyda waa uu ka carare oo wuxuu suubiyo uuba garan waaye, waa uu ka fakaday. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday Maxamuud markii uu ka tegay in Rafiif ay barteedii kasii shaqaysatay oo ay meeshii madcam ayada iyo Karam wiilkii uu ahaa abtiga Cimraan ay ka furanayaan. Dhanka kale Cimraan waxaa u bilaabatay murug fara badan, wax le taleefonkii Rafiif wax ka qabanaya maleh, ilaa markii dambe ninka hadduu ku jecel yahay, si kastuu qani u yahay, si kastuu amiir u yahay, adiga waa uu kuu jilicsan yahay. Wuxuu u wacay maalin maalmaha kamid ah gabadhii Rafiif la dhalatuu shirkadaha la iigu keena la dhahay, iskoolkuu kasoo waday. Waxay gabadha marka Rafiif ay ku tiri iskool uu Cimraan kaasoo qoray dib dambe ma u aadeysid. Wuxuu ku yiri iskoolka markii kay kaasoo qortay aad ay ku tiraa kaan ani kaa qora aad. Gabadhaa marka iskoolayaasha qaaliguu geeyey. Gabadhii wuxuu bilaabay inuu wareysto, inuu yiraahdo qofka i caawin karo inaad tahaa umalaynaa, ee waxaa ii sheegtaa walaashaa maxaa iska bedelay, maxaa qaldan, ani wax ma ka bi'ine, baryahan wax ma kuu sheegtay maadaama ay iska dhagdhowdihiin. Gabadhii way ka qarine, iga raali noqoy leedahay walaalkeeyo Cimraan Beeg. Awal Cimraan Beeg dhihi jirta, laakiin asaa wuxuu dhahay ha i dhihin, maadaama walaasheed uu jecel yahay. Wuxuu yidhi hadda kadib walaalkay la i dheh. Kabacdi gabadhi yareed waxay tiri aniga Cimraanoo ma ogi, waa kuu sheegi lahaa walaashay, haddaa meel ku ogaha iga raali noqo. Kabacdi waayuhu dhahaa sidii gabadhii iskuolkeedii dhuumasho ugu aaday. Waxaa kuu soo hara Karam. Karam mar allaale markii uu Rafiif u furay meel, wuxuuba go-aan ku gaaraba inuu ciddii u sheegaba inuu guursanayo Rafiif. Hooyadiisu u imaaday, duqda Cimraan dhashayna oo hooyadiisna hooyo u ah way la rabtaa wiilkan gabadha inuu guursado, sababtoo Rafiif iyo wiilkan hadday isguursadaan Cimraana daaqada ka baxaayo, Diime iyo ninkeedana waa ishelayaan maho. Kabacdiyaa waxaa dhacday inuu hooyadiis ku yiri waxaan rabaa in aan guursado Rafiif. Waxay tiri inaan dhinto oo kow dhaho kadib guurso, laakiin intaan noolahay abtiga gabar ilmihiisii wado waa mustaxiil inaad guursatid. Dagaalkii adduunkaa kaga dhex dhacaayo, meeshay ku kala tagayaan. Markay meeshii ku kala tagaan, asagana ballan wuxuu ku qaadaa inuu Rafiif guursa doono. Kabacdi Diimo geed dheer iyo geed gaaban kortay, Cimraan waa ay soo qaba la-dahay. Cimraana marka waxaa ku dhacayo mushkilad dhanka shirkadiisa ah oo shirkadiisa muqaadaraad Maxamuuda ka dambeeye aa loo gelinaa. Kabacdi waa la xiraa. Kabacdi Diimo waxay isku dayay Cimraan inay garabkiisa ka muuqato, orod iska taguu leeyahay, meesha booliskan cabaar joogaynaa ilaa beriye, meesha maxaa la dhahay saacado joogayaan ka agtegi mayso, garabkiisay ahaane. Kabacdi Rafiif iyo hooyadeed iyo oo meel fadhiyo, gabadhi yareed ma shidi karto dhalada telefishinka, ma arki karto Diime iyo Cimraan oo isgarab socday, leen weli isma furin maho, furin kale lagu heshiiye iyo Cimraan oo la xiray. Igadami leedanaya, igadami cidan iyo wejigoodii aragooda ma rabee, way iska daminee. Kabacdiyaa waxaa dhacayso in muddo kadib adigu 2 beri sidii loo baarayay, aqiiran Cimraan waa lasoo daynaa, gurigiisuu kusoo noqonaa. Diimo si kasta wuxuu isugu dayaa inuu ogaado in Rafiif ayada ay ka dambeyso wax u sheegtay, laakiin waa ay suurtageli weyne. Kabacdi maalin maalmaha kamid a soo xanaaqsan guriga tagaa, asaa hooyadiisuu la doodaa, la doodaa, la doodaa. Kabacdi wuxuu arkaa Karam. Karam iyo asagiyaa madaxa isla galaya, aasuu leeyahay waxaan rabaa inaan Rafiif guursado. Bahal dharbaaxsho ah uu u kala jiidaa Cimraan wiilkuu abtiga u ahaa wabax. Kabacdi wiilkii waa carara. Cimraanka silsiladii oo markii ay Rafiif guriga ka tagtay ee waxay u saartayba meel, katiinadii silsiladii ka dhaceyso, katiinadii uu soo qaatay jeebkuu ku haystay way ka dhacee. Diimaa arkayso waa katiinadii Rafiif loo geli jiray. Kabacdi leeda katiinadaanaa kaa dhacday, wuu ka qaadanaa, wuuna ka agtagaa. Diima markii dambe waxay suubinahay kula tahay guri meel ceedlo ku yaalo ee waxay go-aansana inay inta tagto ay Cimraan Tiraahdo, "Cimraano, waa aan cabsanaa, isoo gaar." Asoo shirkada joogo asuu leeyahay, wax laga xabsada ma lahane, orodoo, maxaa la dhahaa, ishaa guriga albaabada xirxire, iska joog. Ninkan wuxuu ku fakarayaa Rafiif suu ku heli lahaa, ayadana waxay ku fakaraysaa Cimraan say ugu gacan dhigi laheyd oo ninkeeda kusoo cesho laheyd. Kabacdiyey waxay dhaheen, "Waa baqaa, iga soo gaar." Si bini aadanimo ugu soo baxaa. Intuu jidka kusoo jiro ee waxay soo qaadanay bahladan oo decorationka ah oo adagoo dhagaxa, halkaas isaga dhufanay, dhiiga iska ka keenay, alaabta dhan ay daadinay. Alaabta dhan markay daadiso ay kabacdi way seexanay sidii qof la dilay oo kale ama qof soo weeraray ay balaq meesha isku siihe. Saa Cimraan wuxuu u imaanaa ayadiioo meeshii sidii meed camal u taalo. Kabacdi qudada ay rabta ma u hagaagay mise oo masaasay Cimraan ku helay? La soxo qaybta xigta.